Weydiiso shakhsiyan marka laga hadlo.
Okay, anaa aniga eeg.
waqtiga War aniga waqti baa war waqti baa Iska daa, waqti baa jirtay aan Somaliland u yaabay siyaasadda gebiga East Africa uu Farmaajo sidaa gacanta ugu wareejiyey oo Somaliland meel kasta laga soo xidhay, marbar ay ku siganay oo Abi Axmed uu sidaa xataa gacanta noogu yeedhayay oo inta Muuse loo yeedhay.
Anigu ninka xabadda isku siteen Maxamed. Okay, Maxamed. Maxamed,
Eeg, sirdoonka tusaale baan ku tusaya xaqiiqatan wax dhacay. Inta Addis Ababa Muuse loogu yeedhay ayaa la yidhi Abi Axmed u yeedhay, kaalay, Farmaajo meesha ku sugan, Farmaajo xafiiska madaxtooyada fadhiya, waxaan jeedaa guriga madaxtooyada jooga. Muuse la soo geliyay xafiiska madaxtooyada Abi Axmed. Abi Axmed isagoo Muuse ula fadhiyo ayuu ku yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo gelaya. Muuse Farmaajona kala taagnaan waa la ogaa, shirqool caadiya talasabeesaa loo dhexgeliyay Muuse qab.
Okay, Maxamed, ay dhegeysta haddaba.
Hadeeg.
Waa runtii.
Waxbaan Xigmaawi isuga.
Magaca Ilaahay waa runtii. Alla Ilaahay idima cadaabo.
Maxamed, Xigmaawi isuga.
Ilaahay idima cadaabo.
Maxamed, anigu maanta Muuse xabad baan isku sidanaa. Ninka raggaana maaha inaad tiraahdo xabad baan isku sidanaa codbaan, waa inaad qirtid libintiisa. Muuse wuxuu la dagaalamayaa cadowga dibadda iyo cadowga gudaha. Anaa hadda ku dhahaya, runtaan kuu sheegaya.
Dee adigu cadowga gudaha tahay dee.
Somaliland Gabanaysaa, dhegaysa Maxamed, anaa kuu sheegaya. Feeri.
Haye.
Somaliland waxay leedahay cadow Hawiye iyo cadow Daarood ah.
Maxamedow, maaha laga soo dhigay.
Indhaha idinkaga dhufanayaa warar beenbeen maa qaad, dhegaysta. Cadow labada cadow bay leedahay.
Ciisow.
Dhegaysta.
Ciise ayaa xasuusta maanta.
Cadowgaas waxaa sii dheer oo gacan siiya cadow
Ilaa Galmudug, Ciisow.
Maya, waa ila
Isaaqa oo iyaga laftooda cadow ku ah dowladda.
Khayr Allah siiya Galmudug. Maalin sawirkan odayga lagu qadaarta leh. Khayr Allah siiya. Inaga waxba hana weydiina, sheekha ka aamu. Ilaahay maad ka xishoonaynin. Xadiis baa socday. Inaad Galmudug. Inaad Galmudug Ilaahay khayr inaad sawirka baan degmada inaad sawirka dembi buu noo soo jiiday sawirka. Waa maxay? Inaad waxba ku kaadin meela Galmudug xadiiska la dhex gelin.
Horta dad baa wada hadlaye.
Waa bal yara sugtee Saylacow, yara Galmudug.
Galmudug khayr Allah ku siiya. Wala maxay tahay
Hal dhamaad sheekadan.
Sawirkan loo soo
Inaad horta
Hayaa waa ila waalo caadi, bal waa soo dhiga waay.
Adigu muudka gal, haye, muudka gal.
Marsaylacow, ixtiraam. Dhegayso, Muuse dagaal wuxuu ku jiraa Daarood iyo Hawiye oo iswataa ku soo qaadeen. Anigu maanta cadowga Muusaan ahay, aniga cadowga Muuse ah, haddana maanta ma qarinayo libtiisa iyo dulqaadkiisa iyo adeegiisa. Wuxuu yidhi gudan yahay iimaad goysayn buu yidhi haddaan geedkay kugu jirin. Muuse saas ay tahay, cadowgii xisbiyadiisii qaranka ee lamada inay qaran yihiin ee waddanka ka jiray baa dagaal kula jira siyaasadeed. Waa kuwa maanta Ismaaciil Cumar Geele la shiray oo yidhi wasiirkii gaashaandhiga in adeerkiisa hays casil. Isaaqow, xaqiiqada dhabtaa ma idiin sheegaa? Aynu isdillo, aan mucaarad idinku ahaado abtiyaalo, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Muuse ninka adag heli maysaane. Doorasho doorasho lahaynine waad ogeydeen dhiiggii meesha u soo daatay, waxaad u soo marteene wixiinii aad 32-ka sane ku tabcaseen yaan maanta hal bacaad lagu lisa laga dhigina. Muuse daysta, Muuse daysta. Muuse waa ninka horumarka idin gaarsiin doono wallaahi ah. Ama ha noqoto ictiraaf ama ha noqoto 5 sano kale, Muuse daaya, waddankaa doorasha yaanay ka dhicin.
Haye, abtaa ku warramo.
Ilaahay
Abtaa ku warramo. Eeg, anigu ma diidani. Eeg, anigu horta ma diidani. Oo maanta anigu waxaan ka doorbidayay xaqiiqatan marka laga hadlo waanu ururadan taageersanaa, Cabdilaahi Dirawal iyo Axmed Ismaaciil Samatar iyo ninkii Cataash looran jiray iyo weliba anu aad waxaan u taageersanaa Cataash iyo Cabdilaahi, ninka la dhaha Axmed Ismaaciil Samatar, labadaa in mid xisbi soo baxaan rajeynayay, ururada dhiig cusub waddanka in lagu shubo. Okay, saddexdan nin markay timaado, Ciro iyo Faysal iyo Muuse, marxaladan Somaliland iminka ku jirto, haddii aqoonsi noqoto, haddii dagaaladan adiga noqoto, waxa soo socda oo iminka dhowaan imanaya kursiga Soomaaliya oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mar labaad uu soo cugtay, xaalad adag baa soo socota. Mandaqadu maanta meel adag bay maraysaa. Horta Somaliland siyaasi adag inuu ka saari karo waan kugu raacsanay. De kumuu noqon, ma Ciruu noqon, ma Faysal buu noqon, ma Muusuu noqon, anigu waan raacsanahay in nin adag meeshaa yimaado oo ka saaro Somaliland dheerida xaaladan lagu jiro waqti xaadirka, waan soo dhaweynaya. Muusena runtii anigu midun baan ku taageeray. Eeg, si kastoo aad ninka mucaarid ugu tahay, libin waa la siiya. Anigu wallaahi mid baan u qiray keliya, waayo anigu waxaan aad u jecelahay qarannimada Somaliland. Aniga waxba igama gelin xisbiyadan iyo dhexdeeda iyo beeshan dhexay siryan iyo waxan, laakiin qarannimada Muuse wuu ku dhintaa. Xagga qarannimada waa nin aad ugu adag. Xagga aanan laga warwarin.
Maxamedow, Su'aal yar baan ku weydiinayaa siyaasi. Horta Muuse wakti adag inuu la kulmay lama Diidana hadday COVID-19 ki noqoto.
Walla waqti aad u adag COVID 19 kii, colaadihii, dagaal sokeeye.
colaadaha hadday noqoto. Suuqii Waaheen, Suuqii Waaheen, away suuqii Ummadii dhammayd baa kacday.
Suuqii Waaheen, haa.
Marka Muuse
Mase Jibriilow, su-aasha meesha taalla waxa weeye, xaalad dagaal buu waddanka ku jiraa waddankan maad Somaliland.
ii kaadi soo socdaa su-aasha. Ukaadi, ukaadi, Maxamedow, adigu maadaamood wax qiimayn taqaano, siyaasina aad tahay, suxufi aad tahay, xogogaal aad tahay, maanta meesha keliya markii siyaasadda Africa la dhaho albaabkii ay laga geli jiray xilligii hore Jabuuti, aad aragto inay dagaal wado, xisbiye ay taageerayso oo ma garanaysaa, waddanka doorasha ma ka dhici kartaa waktigan xaadirkee lagu jiro?
Maya.
Maxaa?
Niyo, anigu horta mid baan odhan lahaa. Horta weliba in reer Somaliland iminka aad u taageeraan ninka madaxweynihii hore Nigeria ee Qaramada Midoobey loo dooranayo. Ninkaan in culays kala saaro, waayo waa ninka keliya tee wadamo badan oo Afrikaana Somaliland aqoonsiga keeni kara. Midowga Afrika ninkaa u tartamaya waa ko. Somaliland inay culayska saarto Ethiopia dalka la yidhaahdo oo iminka East Africa hogaaminaya, siyaasadda gebigeedaba kala wareegay, wadiga arkay Soomaaliya bacajoog ka dhigay, inay culayska halkaas saarto. Heshiiska MOU-gana anigu weliba waxaan jeclaa doorashada waqtigan in dib loo dhigo ilaa intuu MU-ga dhammaanayo Somaliland aqoonsigeedu soo gabagaboobayo.
Maya, waa sax, waa doorasho ma jirto wey, waa sax.
Aniga fikir ahaan, aniga haddii fikir maya, aniga fikir ahaan haddii lay weydiin lahaa, waayo ito dal wuxuu wax ku ansixiya, dee waan wada garanaa dowladaha. Dal markuu nidaam joogo wuxuu ku ansixiya nidaamka markaa jooga ayuu heshiis la seexdaa oo wax la galaa.
ilaa MOU du dhammaato, ilaa
Haddii nidaam kale, ha, ayaga haddii nidaam kale yimaado, wuu diidi nidaamka kale iyo systemka kale wuu diidi karaa oo ka hor iman karaa. Waxaa laga yaabaa systemka jooga iminka inay wax gaara wada yeesheen, heshiisyo gaara wada galeen, in wax badan ay xeerinayaan. Marka hadhow talo system cusub hadduu yimaado, wixiiba ka kacbuu noqon karaa, waa in dib loo soo bilaabaa. Marka wadana wuxuu daneeyaa systemkii sii jooga inuu sii joogo. Marka anu waxaan
Laakiin Maxamedow, Muuse waxay dadku ku naceen laaluush bay rabaan iyo musuq maasuq.
Maya, maya.
Muuse ma yaqaano.
Ha, maya, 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 ha, maya.
Inaadir, maya, eeg, Muuse anigu Muuse midaan ogahay.
Lama nici karo Muuse.
Muuse inaadir sida kale waa nin qarannimada ku adag, waa nin Somaliland dee meel adag ka saari kara.
Aad iyo aad.
Mid mushkiladda kale isaga haysata waa la tashi. Cid lama tashado. Go'aan marka go'aanku keliga ay kuu soo ururto taladu.
Waxqabadka gudaha Somaliland la iskuma haysto inuu ku adag yahay, waa u soo dagaalamay oo meel dheer buu
Dinaar, taa waxqabadka gudaha waxaa ka sheekay kara inaadeer.
Waa nin Arabka maxaa waalay?
Laakiin
Ya Arab, maxaa doonaysaa idoo dilay ku idmo? Arab calankii cajartii baad qaadateen inaad meel kastaba TikTok khaati baa laydinka taagan yahay. Iminkana Muuse haddana ka hor imanaysa.
Arabku waa niman war Arabku niman Somaliland
Dee waa Somaliland inaad maxaa ahay nacaybka Muuse ku dhacay muxuu yahay dilay ku idmo? Eeg meeshiina arrimaha socda inaad yare. Yaanu xanuun idigu noqon. Muuse Biixi ma tegaya inaad yare, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Somaliland baa ayaa gud ku dhacaysa haddii aaba Muuse la waayo. Mid waalintii walaalaya.
Yar ma qaataa inaad yar ma qaataa?
Maxaa idiga qaldan?
Waa bal iida xigmaa.
Laakiin Sirdoonko laakiin way sirdoonko laakiin abti bal yara war yara suga arko way arko yara suginaad bal ninka Saylac sirdoonko abti bal ninka Saylac sita nin
Meel maxaa doonaysaan oo dhulbahantii maxaa idiga qaldan walaalayaal?
War bal ninkaa Ciise siiya.
Ha, bal inaad kelmadaan siin siidaa Saylac oo ku soconaad lagoo maqlayo.
Warde hadal.
Saylac cawna.
Inaad sawirkan inoo soo raacay ma inaga bedeshay odaygan.
Rabbaani ilaahay geliye, muudka sii gelay war ku jir.
Muud ilaahay rabbaani ba ilaahay geliyay ka
Muud rabbaani ilaahay geliye, khayr ma soo wadine.
Odaygan meesha inoo soo dhigtay ba inaad inoo soo raacay ninkan moogtahay balaayada Saylac Saylac Itoobiya ka wareejinayba.
Maawiya ii kaadi, dhagaysta Maxamedow, wallaahi wabilaahi watallaahi, waxana waa wax ciyaara, waxana waa wax xaqiiqa ah. Wixii xaqiiqa ah habeen Ramadaana wey, runta aynu ka wada hadalno. Siyaasi Isaaqa oo maanta jiro oo Muuse ka adagi ma jiro ama dagaal.
Dagaal Muuse kumaanaan dooran, isoo eeg, waar Muuse wax qabad.
Iska aamu Muuse yahay hadha waxa yahay khasano yal inaad sheekha ka ama ha hadle inaad xadiis buu waday khayr Allah ku siiye. Dhakhtarkii adna aadan lagama hadlayo, Muuse kala dulaa kiidnaya koobkii gabadha uu dhammaaday sanad uu qabanayay.
Talinayaa Masiirkaaga niyahow.
Masiirkaaga laga talinaya, warshadii Coca-Colaha kuu dalaacaysa, istaadowgii baa la weyneynayaa, dhakhtarka adna aadan baa afar baraasha laga samaynaya. Maxaa ku wala
Badbaadin kara Muuse, badbaadin kara, aamus.
Muuse badbaadinka ilaahay kuma cadaabo alla inaad ila aakhira adduun baa hadbu inaad Galmud war nin hadda khatar tahay ma taqaana walaal, anaga habaar baa lagu dhacay ya Galmudug dilaa kiidmayo inaad maya abti baad u tahay madka
Sirdoonko, abti sirdoonko maya, arko waa bal arko sug. Sirdoonko abti, su'aal baa ku weydiinaya. Waxaad tiri Muuse badbaadin kara baad tiri, okay.
Waabaan kugu raacnay.
Ha wallahi. Magaca Ilaahay.
Adigoo Dhulbahantaa Muuse waxa
Laakiin hadal badan arabkani waa maxay imtixaankani maanta maana hilibkala qabin.
Muuse Waa isdisheen, dagaal baa idin dhex maray. Waana xukuumadda maanta aad halkaa isla gaadheen.
Ilaahay ninka daamsi.
War dee aaro, maxaa khaldan?
Warta seenu yaalla hadda walaalayaal.
Okay, i weydii su'aalaha.
Okay.
Wani waa maxay arabkan qaadka taaganay?
Way Muuse waa isdisheen, halkaasaad kala taag dee. Aarko in arday muuta galna adarka.
Haye.
Okay, Muuse waa isdisheen, halkaasaad kala taagantihiin.
Yes.
Ma iminkana waad ammaanaysaa, waxaad leedahay ninka adagi ma jiro. Anugu adigu sa doonto u dhig ama hadalkaaga haddaad daacada kaa noqoto iyo hadday faji kaa noqoto, haddii wax kale kaa noqoto, anugu waa kugu ixtiraamay kelmadaada. Laakiin hadday sidaaba tahay, ininkoo Dhulbahantaa oo maanta dagaalkaas idin dhex maray, ninka aad doonayso inuu soo noqdo, hadduu beri tolo soo noqdo uu magaalada Laascaanood uu gacanta xoog uu ku yimaado, yidhaaha xoog baan gacanta kusoo dhigayaa oo ciidankii baan dib u abaabulayaa, dagaal baan kusoo qaadaya Laascaanood, adigaa soo dhaweynaya, taa maxaad siduu aragta markaa arrintaa ka dhigo?
Waa kuu sheegay, fiiri Maxamedow, hadalka waa kuu soo gabagay. Muuse maanta waa ishaynaa baan ku yidhi, anigu xabad baan u sitaa, mana ogoli. Saa ay tahayna aniga cadow ku ah maaha in aan ninka raggaa libtiisa qariya, raganimo ma aha. Muuse waa nin abtigeeya, waa ninaan daris nahay, waa nin deegaan naga dhexeeyey, waa nin de wax iskugu kaayi jireen oonu ku kala baxnay annagu hadda xaggayaga. Laakiin waxa weeye libtiisa inaan u qariyo maaha. Waa nacas, waa kan, waa tuu waba inaan idhaahdo no, taas iga filmaysid. Muuse waxa weeye ninka rag, nin raga oo ku adag yani go'aankiisa. Go'aan adagna waxaa qaadan kara hogaamiye daacada oo dadkiisa doonaya inuu badbaadiyo, isnad hogaamiye qosol qoslaya iyo nin yani dad kale marxabaysiinaya. Muuse muhiimadda koowaad waxa uu siiyaa dalkiisa Somaliland.
Waa nin Arabo naga Gal Arabo, galmud Arab xabad ku soco, ku soco sheekh, ku soco.
Galcan Arabiga. Inaa ninka Arabiga xigmad.
Sheekh Anigo sheekh yaa dameerka ka reebay, seenu yeelna walaalayaal. Inaad maad mid ku arrin buu wado ka dhex galaysaa, kole maad xishoonaynin. Nin weyn oo oday weeyaan oo saameyn loo dhegeysanaya, arrin buu wadaay, ha dhegeysanay, wuu dhamaysan doonaa kolley. Galmud wala ku soco, ku soco, ku soco, ha.
Aaro, aaro, waa ku baraya haddaba mudiga.
Inaad galmud khayr Allah ku siiye, arabba lagama hadlaye.
Bilis.
Galmud inaad khayr Allah ku siiye.
Raganimo samee, aaro mudiga gal.
Adiga cid ku caayi maayo xigmaa.
Okay, aaro mudiga gal, raganimo samee.
Inaad khayr Allah ku siiye, waa in muud gala ninka hadalka inuu daa Ilaahay meel baas ku marinay dhakhtarka inaan kama hadlayne.
Maxay turta hadalka inaa
Ma anaa la hadlay, aaro anaa la hadlay, aaro mudiga gal.
Reer waa adaa hadli waaye, waan ku siinay waqtigee.
Maxaa Ciisiina nagu soo celiyey? Inaad sawirka maad naga badashin, Ciise nagu tabarraacay kolba.
War bal Ciisaa siiya baliyo, war Ciisaa siiya bal.
Balaa hadlayso, sii daa waaye.
Okay, soco, ku soco kaa Ciiso. Ilaahay baa
Dee muud baad galaysaa kolba marka lagu siiyo in adeer aad u hadal.
maxaa Ilaahay baa aamusiinaya? Muxuu soo wadaa? Waa ka Ilaah baa naga aamusiiyey.
War geed buu ismarinayaa u yara kaadiyo.
Ninkana xadiis, war xadiisa wadaa muhiim ee sirdoonka hadalka magaca Ilaahay xadiis bay warkiisa.
Maxamedow, Maxamedow, wallaahi waa kuu dhaartay inaan wixii hore oo dhan beenbeen halkan dhig.
Shaashada inoo qaraa.
Muuse waa nin adag, waana ninka maanta idinka saari kara xaaladda ku jirtaan. Maanta cadow badan baad leedihiin. Anaa number one kaa kula hadlaya hadda, anaa cadowgaaga ah, anoo Daarood xambaarsan baan ku
Ama libaax la soo maxba dirin anaa diray.
Aniga waa dhegeyso, waar sirdoonko, aniga baroorta hayla qaybsan kowdhe. Aniga waa dhegeyso, aniga eeg, waa nin fajiroo laqama iyo dhegeyso horta. Dee waa horta dhegeyso, inaad dhegeyso. Nin baa laga boon xirsi baa laga hayay, dab baan ahay, dambas ku hoos jira. Horta anugu dab ahay, dambas ku hoos jira, maad ogeyd. Aniga hadalka layma hordhigo, layma qariyo kowdhe sirdoonko.
War Maxamed oo in adeer waxa weeye
Su'aal ba su'aal
Bas Maxamed ku baraysaa ma iska aamusin. Ciise sir ku
Bada Saylacow, inaadan waa ku siinay, mana hadlayside, telefoonka iska soo hagaaji, bal sii daa hadal waaye.
War waa saxay hadda, bal in adeer horta may maqashaan tahay, bal in yar buur gal in adeer.
Waa lagu maqlaa, sii daa.
War horta war niman yaa horta waxa weeye war horta ninka waan dhegaystay, sulda ay ugu qoran tahay, sirdoonka ugu qoran tahay, waan dhegaystay. Niman yahow, waxaad noqoteen waxa weeye haweenkii loogu yeedhi jiray sacabka, ma garatay? Ee waxa heelada markuu
War adiga waxba kaama gelin, maxaad kiiba ku soco, maxaad ka hadlaysaa, maxaad ka hadlaysaa walaal? Sheekh iska daayo, ha afrikaadiine, maxaa ku soco hee?
Yaa isu hadla inaad rinkaadii, anu waan ka tagayaa hadalkay, kolley ku fadhin maaye. Marka waxa weeyaan nimanka Hartiyeed inay Ismaaciil waxa weeye Muuse Biixi inay u
Areedhe.
War harti dee waa Somaliland darada, maxaa kaa galay?
Ha xigmaa wey.
Soo Somaliland maaha.
Inaad wareedhe balida war inaad Saylacow, may maqashaa? Muud ka soo bax.
Nin marba geedisa soo maray inaad noo keenaysaa niya waxaan.
Inaader may kelmadda inaader ma dhamaysanaysid, rag baad haween ugu amaaday.
Waxa balay
Maamaha qaarkood waa ceeb weeyaan. Inaan ku salaamayna sidaa sirdoonko innagii buu naga dhigay haweene, waa ceeb weeyaan.
Maxamed.
Sirdoonkow, su-aal baan ku weydiinayaa. Horta waan wada qiray, horta Muuse nin dagaalna yaqaano weeye, wadaniyad baana horta ugu muhiimsan waxay dadku ku jecel yihiin oo nin waddankiisa jecel weeye, taa iyada laysma diidana. Adigana dee dagaal baa idinka dhexeeya oo hadduu hadda soo noqdana wuu kusoo weerari, adna waa iska celin, waa rag iyo hawsheeda weeye.
War heede Sinjibil dhegayso.
Iikaadi, su-aashaan usoo socdaa.
Okay.
Su-aashaan usoo socda waxay tahay, adigu waxaad danaynaysaa soo maaha meeshaas hadda ay joogaan reer abtiga inay kala badbaadaan oo ay nabad noqoto oo aana doorasho iyo buuq iyo qalalaase aan la gelin oo ninka Ismaaciil Cumar Geelle una ka faa'iideyn sana
Okay, anigu reer abtigay ma rabo inay koonfur la midoobaan. Hadda anaa run kuu sheegaya, inay dowlad gaar ahaadaan oo wallaahi wallaahi hadda waa rabada oo bilaahi watallaahi xaqiiqada kuu sheegaya wallaahi.
Ayade ayo ayade ayaa sheegaysa.
Dhegayso, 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 dhegayso Maxamed, u kaad Maxamed. Caawa sibaad Muusaad ku yara kackacsataad iga urinaysaa, xigmaanuuna fahmayaa, u kaadi, dhegayso.
Maya, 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 waxaan ku leeyahay yaad cidad leeda abtiyaashaaba ku soco waaya.
Eeg, reer abtigay ma raba anigu inay koonfur la midoobaan. Xaqiiqada runtaa, xaqiiqada idiin sheegaya markay dhabti ka hadalo, wallaahi waa isdilanaa, xabad baan isku sidanaa Muuse, laakiin hogaamiye maanta ka adag oo maanta xaaladda ay ku jiraan Isaaq, ama arrimo dibadeed ha noqoto, ama dagaal ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, ama go'aan adag ha noqoto, ka saari kara. Warayaara, runtaan isku sheegno, bal waxaad ii keentaan ninka maanta siyaasiga ii halkan ii sheega magaciisa ee go'aanka Muuse qaatoo kala qaadan kara ee kala adag ii keena. Ma jirto. Anigu waxaan aaminsanahay Muuse dagaalna waa xal waa ku gaari karnaa, nabadna waa ku gaari karnaa, labadaba. Muuse waa ninay ka go'an tahay soomaalinimadiisa inuu ilaashado, dadkiisana horumar u gaarsiiyo, laaluushna aan bixin, dad kalena aan u marxabaynin, runna run, beena been. Marka abtiyaalow, inaa wax
Arrinta amba waa kula qabaa, amba waa kula qabaa.
Inaa wax noqotaan wallahi.
Adiga midaan kuu sirdoonko, adiga midaan kuu sheego. Haddii Khaatumo meel u socon weydo, Khaatumo fashilantay, waxaan ogahay xiriirka Jaamac Siyaado adigu aad tahay iyo Muuse Bixi iminka ka dhexeeya waqti xaadirkan. Waxyaabaha Muuse Bixi anaga dhegeysahaya dee, waxyaabaha Muuse Bixi ku jeclaysiinaya ee iminka aad ugu dirbaantumayso, Jaamac Siyaada mar kale raba inuu dhulbaanti kala khiyaamo oo aakhire ay u diraan. Marka geemkaasaad ciyaaraysa waan ku fahmayaa ee sii.
Anigii baad ugu keenkeentay.
Oo dee maxaad oga fashilinaysaa hadduu saa sameeyo?
Anigii ugu keenkeenay.
Maxaad oga fashilinaysaa adigu? Ma Somaliland ka soo horjeedaa, Maxamedow?
Anigii ugu keenkeenay Maxamed, Maxamed, anigii buu igu keenkeenay Maxamedow.
Yaabta anu nin hadal loo dhiga meeyo, waan ku fahmaya.
Dhegayso, adiga waxaa ku dhigaysa
War xigma maya, xigma eeg, eeg aniga iminka eeg, inaan aniga xigma waan kala eeg, waan kala duwannahay. Ha noo eegin qabiil. Markaad leedahay laba eeg, waa laba noo habara wala haa waan ogay. Haddana dee kale isna waa nin xisbi taageersan, madaxweynaha taageersan, oo meeshiis anuu xisbi taageersanay, isagoo xisbiga iyo madaxweynihiisa iyo dee
Xigmaawi waa xoogaal de, waddankuu joogaa Maxamedow, waddankuu joogaa.
Inaad eeg.
Horta caawa runta horta caawa runtu sheegay Maxamedow.
Laba Laba nin reer inaga soo qaadaya wuxuu rabaa in ahaa had iyo jeer sirdoonku wuxuu rabaa mataqaanaa inuu kugu shaambadeeyo, reer kugu shaambadeeyo.
Maya, maya, sirdoonka waxa weeyaan-
War sirdoonku
Wallaahi
Waa sakafta maamaya.
War anigu eeg sirdoonkow, inaadan eeg, anigu hayb ahaan waxaan ka soo jeedaa Soomaali idil ahaan, reerka siyaasadeeda dejiyaan ka soo jeedaa. Hadday imika islaan roga Soomaaliya rogi karaa ilaa adiga ku qallibi karaa. Anig haddaan imika islaan sirdoonka iyo dhulbaantaba soo celiya, inaan ku soo celinay maad ogeyn gebigaaga.
Okay, Maxamedow, Maxamedow. Maxamedow, su-aalaan ku weydiinayaa. Ilaahay baan kugu dhaashay, adoon cidna ka gabanaynin, cidna aan maanta u xaglinaynin, yaan la odhan xitaa Maxamed hadduu su-aasha si fiican uga jawaabo qabyaalad buu ka wadaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, siyaasiga maanta reer Sheekh Isxaaq ee Muuse ka hal adag ii sheeg, waryaara.
Adeer heer wareer.
Anaa ku haya, waa bal arko muudkaygal.
Ii sheeg.
Anigu si anaa kuu haya, ma igu raacaysa ninkaa?
Haa.
Wiil, Ilaah baa kugu dhaariyay saax inaad ku raacayso.
Wallaahi oo maya, maya, ii sheeg, kugu raaci maayo, ii sheeg.
Okay, ma igu raacaysaa?
Ma kugu raacaya, ii sheeg.
Dee haddaad igu raacayn maxaa?
Maya, ninka Muuse ka go'aan adag ee ka yani karti ii sheeg.
Maya. May, ninka Muuse ninka isku soo dhow yihiin een odhan lahaa iminka Somaliland madaxweynaha ka noqdo waa nin Dhulbahanta ah, waa nin ka soo jeeda Laascaanood, waa nin la yidhahdo Cataash la yidhahdo. Ninka haddan cumaamadna ka wararo ururkii waa beri soo duulino.
Maxamed, Maxamed, Maxamed.
May, bal waa eeg.
Maanta
Eeg, horta, sirdoon, okay, sirdoonkow, way sirdoonkow, shalay eeg, shalay waynu isdilnay. Inan iyo abtigii baa isdilaa. Soomaali wax Soomaali waa la soo dilay, dad baa baraaga laga soo rusey, laga soo baabiyey. Magaalada Hargeysa 91kii dhex taagnaa xabaal mooyeene iyo soronso dadka waliba la yidhaha reer Sheekh Isxaaq in inta la aasay oy xabaal galeen ayaa xabaale ka soo baxeen. Xataa hawada haddii laga xidhi lahaa waa laga xidhi lahaa. Haddana maanta waa kuwa Dir iyo Daaroodba ay ku nool yihiin magaalada Hargeysa. Wixii xalay dhale ay ka noqdeen, wixii dhib iyo dheef soo maray. Adiga oo maanta aan waxaa dad ku dhacay ana kugu dhicin oo de xukuumaddiisa haysan aad dagaalamaysa, adna dagaal aad ku jirtay, adna lagula dagaalamayay.
Inaad gabadh baata ma iska degtid? Gabadhan maxay doonaysaa inaad gabadh baata rag
May, gabadha hadalkeeda sii, may xigmay wadaa gabadhu.
Ma waa siinay, waa inaan da.
Maya, maya.